Wafdi hogaaminaya barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriya ayaa wehelinaya taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, taliyaha bariga, maayir ku-xigeenka gobolka Sool Axmed Kawte iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Sool, saraakiil kale ayaa si ballaaran lagu soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq ee bariga gobolka Sool. Halkaas si ballaaran lagu soo dhoweeyey wafdigu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye.
Gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynay. Waxaan ini leenahay waa magaaladiinnii, waa dhulkiinnii aad xukunteen weeyaan. Dadkaad la joogtaan waa dadkaad xukunteen, waa magaaladiinnii maantaad joogtaan. Waxaad tabanayseen madaxdii waynala joogtaa, waa inaad kala hadashaan.
Magaalada ku soo dhowaada insha Allah. Waxaan rajaynaynaa barasaabka cusub oo hadda yimi iyo madaxdiisa la socotaa insha Allah inay wax ka qaban doonaan, saas baanu rajaynaynaa.
Marka waxqabadka iyo dadweynaha laga arko, degmo waa istaahishaa, degaankeedana waa u istaahishaa. Wax loo baahan yahay haddii maanta guddoomiyihii gobolka uu yimi, wixii hawl ah ee mashaariic ah ee ku saabsan maamulka in uu dhaqaajiyo oo ballan qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya oo ka soo dhowaynayaa barasaabka gobolka Sool oo ah madaxweynihii gobolka ah iyo wafdida ballaaran ee la socota.
Wax walba horta nabadgelyada ayaa ugu muhiimsan. Nabadgelyada wax walba waa laga horreysiiyo, waynu iska warqabnaa. Bulshada reer Tukaraqeed iyo dhammaan gobol ahaan gobolka Soolba, mar walba annagu waxaanu ku celcelinaa oo dadweynaha iyo dadka shacabka ka codsannaa ciidamada qaranka ee kala duwan, ama buluus ha noqote ama militari ha noqotee, in nabadgelyada iyo amniga lagala shaqeeyo.
Runtii si wanaagsan baad noo soo dhoweyseen oo milgaya maamuus leh, waana idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu intaad tabaysaan qorshaha 5ta sano ayaynu ku dari doonnaa haddii Ilahaydno.
Waalidiinta iyo ardayda waxaan idinku boorrinayaa in aad waxbarashada xadhigga u qabataan, ubadka magaalada jooga wax la baro.
Hadda saddexaad waxaa le guddoomiyaha gobolka Sool ee sida degdega ah ee dhiiran ee u wanaagsan ee kalsoonida le isaga iyo wafdigiisu ay noogu soo dadaaleen ee noo soo booqdeen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Meelo badan baannu tagnay oo baahiyihii ka jiray aanu soo aragnay. Sida aad guddoomiyaha ugu sheegteenna in laydin qayladhaan diro.
Gabagabada waxaa halkaa ka hadlay maayirka duqa degmada. Gabagabada waxaa halkaa ka hadlay maayir ku-xigeenka gobolka Sool Axmed Kawte iyo taliyaha qaybta booliska Cali Axmed Shire iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye.
Labaadka waxaan u mahad celinayaa dadka shacabka ku nool Tukaraq, deegaanka Tukaraqeed, oo si wanaagsan oo sharaf iyo qiimale noo soo dhoweeyey. Waxaan filayaa markaynu magaalada soo gallay waxaan aana tusteen baayihii idin damqayey oo ugu horeeyo saldhigga loo dhisayo Tukaraq iyo sibidh helo labadaasiba. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa sibidhkaa maanta oo berriba soo rarataan haddii Alla ka dhigo 50 xaboo sibidha. Waxaynu tagnay waa ceelashii oo ah halka ugu qofka dadka bila'aadankii baahida ugu koowaad waxa weeyaan waa biyaha. Injineeradii eegayey waxaa qabaan sabtida subaxa ayay soo bixi doonaan insha Allah, idiin iman doonaan, eegaan waxqabadka ay soo diyaariyaan waxa uu u baahan yahay, ama labada ceel ama saddexda ceelba ay u baahan yihiin, midna laydinka habran maayo. Waxaan ballanqaad buuxa idiin siinaynaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee ka qayb gala gobolku inay si buuxda idinku yimaadaan.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.